Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale isku arkaya shir caalami ah oo ka dhacaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmaha soo socda gaaro magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo uu uga qaybgalayo shir ka dhacaya. Waxaa la mid ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo isna la filayo inuu shirkaasi ka qayb galo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda caalamka ee ka qaybgalaya shirka Qaramada Midoobay ee arrimaha deegaanka, kaasi oo shalay ka bilowday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweyneyaal iyo in ka badan 5000 oo wakiilo ah oo ka kala socda dowlado, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale shirkado ayaa ka qaybgalaya shirkan ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kaasi oo soconaya ilaa 1da bisha soo socota. Sidoo kale waxaa la filayaa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu isna tago magaalada Nairobi kana qayb galo shirkan looga hadlayo arrimaha deegaanka, xilli weli ay taagan tahay xiisad u dhexaysa labada dal Soomaaliya iyo Itoobiya. Shirkan oo shalay ka furmay magaalada Nairobi waxa uu hadda u dhexeeyaa xubno iyo wafdi ka kala socda wadamada adduunka, waxaana la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh, Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxda kale ee caalamka inay shirka tagaan marka uu gaaro heerka madaxweyneyaasha. Waxaana la filayaa in shirkan lasoo gabagabeeyo 1da bisha soo socota ee Maarso 2024. Waa shirkii lixaad ee arrimaha deegaanka ee Qaramada Midoobay, xilli isbeddelka cimilada iyo wasaqowga hawada ay sii dhaawacayaan noolaha ama bini'aadamka. Sida caadiga ah, marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu gaaro magaalada Nairobi ama uu ka qaybgalayo shir ka dhacaya caalamka, inta badan waxa uu kulamo gaargaara la qaataa madaxda ama madaxweynayaasha dalalka deriska la ah Soomaaliya iyo sidoo kale wufuudda ka qaybgelaysa shirka markaasi dhacaya. Hadda lama oga in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed halkaasi lagu kulansiin doono ama ay isku arki doonaan, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr jeer hore diiday la kulanka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ay xiisad xoogan kala dhexayso. Shirkii ugu dambeeyey ee Addis Ababa ka dhacay ee ay yeesheen madaxda dalalka Midowga Afrika ayay labada mas-uul ku kala tageen oo ay isku arki waayeen, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu shuruud ku xiray la kulanka Abiy Axmed. Shuruuddaasina waxay ahayd in marka hore uu qaadaco kana laabto heshiiskii sharci darada ahaa ee uu la saxiixday Somaliland ama madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Xasan Sheekh weli go'aankiisa ayuu ku adkeysanayaa, waxa uuna diidan yahay la kulanka ra'iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo in ka badan 4 jeer uu diiday madaxweynaha la kulanka Abiy Axmed. Weli xiisadda labada dal inkastoo aan la xalin, haddana xaaladda labada dal ama xiisadda ayaa degan, welina tallaabooyin dheeraada ma qaadin labada dal. Waxaana ugu dambeysay in dowladda Soomaaliya ay heshiis difaac la saxiixatay Turkiga oo ay ku wareejisay ammaanka xeebaha Soomaaliya. Wixii markaasi ka dambeeyey, Itoobiya ayaa yaraysay dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale tallaabooyinkii ay qaadaysay ee uga sii daraysay xiisadda labada dal. Ilaa haddana Abiy Axmed kama hadlin ama warkiisa lama hayo, waxa uuna weli ku adkaysanayaa isaga qudhiisa go'aan horay uu qaatay oo ahaa in dadkiisa iyo dalkiisa uu u baahan yahay bad. Waxaa muuqata in urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale Midowga Afrika ay ku guuldaraysteen inay xaliyaan xiisadda labada dal u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo Qaramada Midoobay ay u xil saartay inay arrintan xaliyaan oo ay dhammeeyaan khilaafka labada dal u dhexeeya. Laakiin waxaa muuqata gaabis iyo in ay weli qaadin tallaabo ay ku heshiisiinayaan labada dhinac. Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa waday dadaalo xooggan oo ay isku kulansiinayaan ama ay ku xalinayaan xiisadda labada dal, laakiin waa ay guuldaraysatay markii Addis Ababa ay isku arkeen ama uu tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga xaalka sida uu noqon doono iyo halka ay wax ku dambayn doonaan, laakiin Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxay kala haystaan go'aano adag oo mid kasta uu shuruud ku xirayo la kulanka midka kale. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.